Cadaadis xooggan oo dibad iyo gudaha kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tanaasulay qaar ka mid a qodobadii uu ku dhegnaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ee uu talada hayay. Ugu dambeynna waxa uu sheegay inuu qaabilayo islamarkaana uu doonayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kulamana uu la qaadanayo xubno ka mid a saamilada siyaasadeed oo ay ugu horreeyaan xubnaha mucaaradka. Cadaadis xooggan ayaa la saaray madaxweynaha Soomaaliya, isagoo kala kulmay beesha caalamka arrimo adag oo la xidhiidha in miiska wadahadalka uu la fadhiisto maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Inkastoo aan la cayimin Jubbaland, haddana madaxweynaha waxaa lasoo warinayaa inuu oggolaaday dhowr qodob oo ay ugu horreyso inuu la fadhiisto hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo 3dii sano oo xukunka uu joogay ay kala maqnaayeen. Sidoo kale xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey isku aruursanayay magaalada Muqdisho ayaa markan waxay helayaan fursad ah inuu u tanaasulay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu rabo in xubnaha mucaaradka uu la fadhiisto, islamarkaana uu kala hadlo tabashadooda, maadaama xubnaha mucaaradka ay si wadajira uga soo horjeedaan in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan kolkii hore waxa uu ku adkaysanayey in aan laga laaban doonin doorasho qof iyo cod in dalku ay ka dhacdo, laakiin hadda waxaad moodaa cadaadis beesha caalamka ka yimid kadib in madaxweynuhu ogolaanayo qodobada qaar inuu ka tanaasulo. Xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynuhuduba waxa ay go'aansadeen in dalku uu galo marxalad xasaasi ah iyo weji cusub oo doorasho qof iyo coda, laakiin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo garab ka helaya xubnaha mucaaradka ayaa si wada jira uga soo horjeestay. Horraantii bishan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka madasha wadatashiga qaran oo ay ka maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland, taasoo warmurtiyeed laga soo saaray. Laakiin warmurtiyeedkii kadib war kale oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya si cad waxay ugu sheegtay in wax aysan Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka aysan raalli ka ahayn aysan si walba ay tahayba aysan ka dhici doonin Soomaaliya. Arrintaas waxay walaac ku abuurtay Villa Soomaaliya. Durbaba waxay go'aansatay inay wax ka beddesho, maadaama maalmihii lasoo dhaafay xubnaha mucaaradka ay dib ugu soo laabanayeen magaalada Muqdisho. Tani waxaa sababay ayaa laleeyahay xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho, Puntland iyo Jubbaland oo ay kala fogaadeen Madaxweyne Xasan, keligiisna uu ku soo haray madasha siyaasadeed, xubnaha kale ee isaga kulaloodka ah ama ku fikirka aan ay yihiin saddexda maamul ee kol hore taageersanaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweynaha ayayna garab taagan yihiin hadda, laakiin labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa raba xalis iyo sidoo kale in lala fadhiisto oo lala wada hadlo. Inkastoo hadda madaxweynuhu uusan cayimin wararka hoose la helayo inuu la kulmayo Jubbaland, haddana waxuu caddeeyey in Siciid Deni uu la fadhiisanayo islamarkaana uu kala hadlayo arrimo siyaasadeed oo badan. Warar hoose oo aynu helayno ay soo baxay waxay sheegayaan in cadaadis xooggan uu madaxweynuhu kala kulmay wakiilada beesha caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale wadamada saaxiibada la'a Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweynaha ka dalbaday inuu dib u eegis ku sameeyo mowqifkiisa ku aadan doorashada iyo arrimaha guud ee dalka, si loo qaboojiyo xaaladda kacsan ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka iyo go'aanka madaxweynaha Soomaaliya. Ilwareedyo xilkasa waxa ay sheegayaan in wakiiladu ay madaxweynuhu la wadaageen in aan la aqbali karin hannaan doorasho ama xal siyaasadeed oo aan la isku raacsaneen, maadaama hadda ay maqan yihiin laba maamul, mucaaradkuna weli ay sheegeen in aysan raalli ka ahayn waxa socdo oo mar hore ay diideen qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in la qaban doono oo ay dhici doonaan shirar la isugu imaanayo oo dhinacyada kala duwan ee kala aragtida ah ee Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay dhici doonaan, kuwaasi oo la saadaalinaya inay qabsoomaan bilowga bisha Juun ee isla sanadkan, si looga wada hadlo muranka baahsan ee ka taagan hannaanka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale wax kabeddelka arrimaha dastuurka. Wakiilada beesha caalamka ayaa kor kala socday xaaladda siyaasadeed, go'aanka madaxweynaha ee doorashooyinka iyo guud ahaanba arrimaha wax kabeddelka dastuurka 3dii sane lasoo dhaafay. Laakiin sanadkan ugu dambeeya oo uu dalku gelayo marxalad xasaasi ah, waxay beesha caalamku fiirsan weysay go'aanka madaxweynaha iyo sidoo kale kala tagga saamilada siyaasadeed iyo Villa Soomaaliya, waxaana durbaba ay madaxweynaha Soomaaliya ku qasabtay in miiska wadahadalka uu tago, islamarkaana uu qanciyo xubnaha ka soo horjeeda ee mucaaradka labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo haatan xubnaha mucaaradka ay ku soo qulqulayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Durbe waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana Villa Soomaaliya, taasi oo Villa Soomaaliya dhankeedu ay bilowday in ay mucaaradka awood u sheegato, islamarkaana ay xakamayso kulamada joogtada ah ee xubnaha mucaaradka ay isugu imaanayaan. Waxaana ay soo saartay amar ka dhana warbaahinta inaysan duubi karin ama aysan tegi karin goobaha mucaaradka, dadka ka aragtida duwan dowladda ee Madaxweyne Xasan ka soo horjeedana aan la wareysan karin. Dhammaan warbaahintii waa la xadiday. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu qaaday dhabbihii kalitaliska ah siday aaminsan yihiin xubnaha mucaaradka. Soomaaliya waxay ku jirtaa haatan marxalad adag oo siyaasadeed iyo mid dagaal oo ka dhana khawaariijta Al-Shabaab, waxaana haatan ay fahmi la'yihiin xubnaha mucaaradka iyo kuwa ka soo horjeeda arrimaha doorashooyinka, iyadoo arrintaasi ay sii dheer tahay dagaalka ka dhanka ah.
Argagixisada Al-Shabaab, maadaama gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraanba ay ka socdaan dagaallo adag. Xubnaha mucaaradku waxay rajaynayaan in isbeddel siyaasadeed oo adag uu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu hadda sheegayo inuu tanaasulayo islamarkaana uu ka laabanayo dhammaan qodobadii ay isku hayeen xubnaha mucaaradka, maadaama aragtida siyaasadeed ay qabaan xubnahan iyo sidoo kale tanfila Soomaaliya ay qabto aysan isku waddo iyo isku miisaan ahayn. Sidoo kale qorshaha ugu weyn waxaa la leeyahay digniin culus ayay u dirayeen xubnaha mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha kale, iyada oo dhibaatooyinkaasi oo dhan ay salka ku hayso in arrimahaasi ay isku wada imaanayaan in mucaaradka Jubbaland iyo Puntland ay noqon karaan hal urur ama hal xisbi oo ballaaran oo mucaarada. Dhanka kale, xalay magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay kulan xildhibaanada ka soo jeedo maamulka Khaatumo State uu la yeeshay hogaamiyaha maamulkaasi, ninka la yidhahda Firdhiye, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed, damaca maamulkaasi iyo hoggaanka dalka qaabka uu rabo doorasho qof iyo coda. Hoggaanka maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo, ninka lagu magacaabo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, waxa uu weli ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoo sii wado kulamada ula qaadanayo xubnaha dowladda, mas-uuliyiinta ka aragtida duwan dowladda iyo kuwa taageersanba. Waxaana uu la kulmay xubno ka mid a wakiilada beesha caalamka, isagoo u sheegay in SSC Khaatumo ay garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Firdhiye waxa uu xalay kulan gaara la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka SSC Khaatumo, waxaana inta badan uu kala hadlay xubnahaasi qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba siyaasadda maamulka Khaatumana. Waxa uu si cad u sheegay inuu garab taagan yahay. Sidoo kale dardargelinta howlaha habsami u socodka ee hortubinta leh ee maamulka Khaatumo ayuu xildhibaanada labada gole kala hadlay. Sidoo kale waxaa kulamadan lagu soo qaaday xaaladda guud ee dalka, iyaga oo layska xog waraystay arrimo badan oo la xiriira guud ahaan siyaasadda dalka, maadaama dalku uu gelaya marxalad xasaasi ah oo doorasho iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo adag, iyadoo xildhibaanadu hadda ay kala jiidanayeen xubnaha mucaaradka. Sidoo kale SSC Khaatumo xildhibaanada matala badankood waxay ka soo galeen xildhibaanada labada gole maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Haddase waxay u muuqataa inuu u madax bannaan yahay ninka Firdhiye la yidhaahdo xubnihiisa xildhibaanada, islamarkaana uu kala tashan karo go'aanada maamulka SSC Khaatumo iyo masiirka guud iyo sidoo kale garab istaagga dowladda iyo garabsiinta mucaaradka. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxa uu kulankan lagu soo hadal qaaday dhowr qodob oo kooban. Waxa uu jeediyey hadal kooban. Sidoo kale xildhibaanada uu la kulmay waxa uu ka dalbaday inay sii xoojiyaan dadaalada ay wadaan, ayna ku doonayaan inay qayb kaga noqdaan horumarinta maamulka SSC Khaatumo iyo deegaanadeeda oo haatan ay dowlad waa dowlad goboleed cusub iyo marxalad cusub ay gashay. Hogaamiyaha ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan ka qayb noqoshada dib u dhiska dalka iyo maamulkooda, isaga oo sidoo kale ku booriyey labada jib dhinacyada labada xildhibaan ee labada gole ee baarlamaanka inay laba jibbaaraan howlaha qaranka, islamarkaana ay garab istaagaan dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Sidaas ayaa lagu yidhi hadalkii uu jeediyey madaxweynaha kumeelgaarka ama maamulka kumeelgaarka ee maamulka Khaatumo State, ninka lada Firdhiye. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu kulamo gaargaara ka waday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka, siyaasiyiin iyo xubno kale ayuu la kulmayey. Dhammaantood waxa uu kala hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, aragtida fog ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo qaabka lagu wajahayo habsami socodka siyaasadda Soomaaliya. Xaalad adag ayuu gelayaa dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxa uu raadinayaa taageerada maamulada, iyadoo hadda ay maqan yihiin labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Hadda waxa uu weji ka samaysanaya SSC Khaatumo oo uu maamul kumeel gaar u magacaabay. Iyagu waxay raadinayaan fursad kale oo ay ku helaan taageero cad iyo garab istaag, maadaama ay u baahan yihiin fursad kale inay helaan. Hogaamiye ayaa sidoo kale Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo ka dhaca Villa Soomaaliya, isagoo markii ugu horreeyey uu ku matelay SSC Khaatumo kadib markii uu ku casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo uu ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP loo soo gaabiyo oo maalmo ka hor looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale ka qayb ah madaxweynaha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, xubno siyaasiyiina, wasiiro, xildhibaano iyo dad aan siyaasadda Soomaaliya saaxiib ku ahayn, balse uu mideeyey xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi u muuqato in markan madaxweyne Xasan uu rabo in xisbigan uu hoggaan u ahaado Soomaaliya dhowr iyo tobanka sane ee soo aadan ama 20-ka sane ee soo aadan, maadaama uu isku aadistay saddexda maamul, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo rugcadaayaa siyaasadeed. Laakiin taasi waxaa diidaya maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo haddaba ka shaqeeyey in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo jilco mowqifkiisa doorashada, islamarkaana uu dalbado in miiska wadahadalka ula tagayo xubnaha mucaaradka Puntland iyo Jubbaland.